Kusoo dhawaada daawadayaal warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in lagu xadgudbay maxaabiisteeda ku xiran magaalada Laascanood. Hay-adda ICRC oo booqatay boqolaal ka mid ah maxaabiista ciidanka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascanood. 300 oo macalimiin Kenyaan ah oo sababo amni u diiday in ay kasii shaqeeyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro aan wax siyaasad iyo dhaqaale ah aan laga raadin karin. Ku dhawaad 20 qof oo ku dhimatay colaad ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Afar injineer oo loo xiray khasaarihii ka dhashay dhismihii ku dumay degmada Howlwadaaga maalinkii shalay. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sheegay in dhaqamada Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka fog Islaamka. Ugu dambeynna 300 macalimiin Kenyaan ah ayaa sababo amni u diiday in ay kasii shaqeeyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ugu yaraan 300 oo macalimiin Kenyaan ah ayaa sameeyay dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan ku laabashada degmooyinka Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer ee Waqooyi Bari dalka Kenya. Macalimiintan waxa ay isugu soo baxeen xarunta guddiga adeega macalimiinta ee Nairobi. Macalimiintu waxa ay muujinayeen in aysan ku qanacsanayn xaaladda shaqada, iyagoo sabab uga dhigay cabsida joogtada ah ee weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Wakiilka macalimiinta dibadbaxyada sameynayay ayaa waxa uu sheegay in ay soo mareen cagajugleyn badan. Qaar naga mid ah aad bay u naxaan markaan hadlayno. Ma awoodno in aan fulino waajibaadkeena. Macalimiin ahaan xaaladan oo kale kuma laaban karno Mandheera, ayuu yidhi. Macalimiinta ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ayaa isugu soo baxay wadooyinka kadib weeraradii bilihii lasoo dhaafay ka dhacay goboladaasi, waxaana ay muujiyeen sida ay ugu xun yihiin iyo cabsida ay ka qabaan ammaanka sii xumaanaya, gaar ahaan dhanka Al-Shabaab. Mid ka mid ah macalimiinta dibadbaxyada dhigayay oo ka mid ah macalimiinta ka shaqeeya dugsiga hoose iyo dhexe ee Al-Huda ee ku yaala bariga Mandheera ayaa iftiimiyey dhibaatada amni darro ee soo gaartay noloshooda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in si degdeg ah loogu baahan yahay in madaxweyne Ruto iyo wasiirka arrimaha gudaha ay mudnaanta siiyaan ammaanka degmada Mandheera. Bishii Janaayo ee sanadkan, in ka badan 14,000 oo macalimiin ah ayaa loo wareejiyey gobolada kala duwan ee Kenya, waxayna ujeedadu ahayd in la isku dheelitiro heerarka shaqaalaysiinta iyo wanaajinta ilaha waxbarasho ee dalkaasi oo dhan. Gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa la daalaa dhacaya walaacyo dhanka ammaanka ah oo ka mid ah weerarada Al-Shabaab, kuwaasi oo walaac amni ku abuuray macalimiinta gobolka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Hiiraan TV. Waxaa naga xasuusin ah in qodobadii aad ku daawateen hordhaca warka iyagoo faahfaahsan aad ka daalacan kartaan website-keena Hiiraan Online.